Walaalayaal, naftayda iyo idinkaba waxaan idin xasuusinayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Khudbadeennan waxa ay qayb ka tahay silsiladii khudbooyinka ay noo soo socotay ee ahayd ciwaankeedu ahaa sidee baa loo dhisi karaa qofka wacyigiisa iyo muhiimadda uu leeyahay, iyo inaan tilmaannay mar kastoo qofka wacyigiisa la dhiso waa mar kasta oo qofkaasi uu badbaado, adduunkiisa uu u badbaado, ou noqdo qof xor ah oo garanaya usha meeshuu ka goosanayo, garanaya waddada uu noloshiisa u marayo, garanaya waxa u nool yahay. Sidoo kale badbaado u ah noloshiisa, sababta oo ah waxa uu fahmayaa waxa adduunkan dhibta badan ee mawjadaha waaweyn ay kacayaan ka badbaadinayaa inuu yahay hada ariiqu almustaqiim ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddadaydaa weyn raaca, ha raacinina waddooyinka leexleexsan ee jidkaa weyn ka bayra. Haddii aad mid yar ku bayrto, middaasina mid kaley kuu dhiibi, middaasuna mid kaley kuusii dhiibi, ilaa aad ambato. Saa darteed walaalayaal, mar walba qofka inuu wacyigiisa dib u eego oo uu dhisaayay waxay ka mid tahay waxyaalaha badbaadada u ah. Waxaan soo tilmaannay dhowr qodob oo qodob kala duwan aan ku soo tilmaannay oo qofka badbaado u noqon kara inuu ka badbaado. Waxaa maantay khudbadeennu ay ku saabsan tahay fikriga in la ilaaliyo qofka, oo fikri ahaan uu u xoroobo oo uu noqdo qof afkaarta faraha badan ee adduunka ka jirtaayo ka badbaado qabaayay. Waxa ay xor u tahay, waxa ay badbaado u tahay qofkan, waxay calaamad u tahay qofkan wacyigiisu un dhisan yahay, waxayna qayb ka qaadan kartaa qofkani inuu badbaado. Walidaalik waxaa qofku inuu u warhayo waa muhiim jiddan. Haddii kale waxaa dhacaya in uu qofkani waxa uu ku qaldamo oo maalin walba madhab uu iska raaco fikri ah, ama isagoo aan aqoonbaba waxa kani wuxuu yahay isaga nasab sheegto. Tusaale, waxaa hadda markii shirkii Qaramada Midoobay New York waraysi lala yeeshay madaxweynaha waddanka Suuriya, marka macad baa waraysi la yeeshay. Waxaa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi: "Ka waran, waxaad tahay rajul pragmatic ah." Aad buu uga kacay, wuxuu yidhi: "Kelmaddaa waa nabca." U fiirso. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii uusan faham u haysan ama uusan faham fiican ka lahayn waxa pragmatic la yidhaahdo